Warbaahinta CNBC oo waraysi la yeelatay Madaxweyne Donald Trump ayuu Trump u sheegay in Maraykanku ay joojiyeen markab laga leeyahay Shiinaha oo gift u waday ama hadiyad hub ah u waday Iiraan. Waxaa bannaanka soo baxday hadalkii xanta ahaa ee ahaa in Iiraan ay taageero ka helayso Ruushka iyo Shiinaha. Madaxweynihii Maraykanka hadda wuxuu leeyahay waxaan qabanay markab hub u waday Iiraan. Sheekadan sheeko sahlan maahan. Weliba Trump wuxuu ku tilmaamay inay gift tahay. Hadal yaab leh ayuuna raacinayaa oo aanu isla maqli doonaan idiin daari doono. Waxa uu leeyahay ma ahan wax fiican, macnaha uu ka caraysan yahay. Trump wuxuu isbuucii hore sheegay in dowladda Shiinaha ula hadlay madaxweynaheeda. Wuxuu ii sheegay, buu yidhi, Madaxweyne Xi in ay Shiinaha joojinayaan taageero walba oo ay siinayaan Iiraan. Laakiin caawa Trump isagaa wuxuu la fadhiyaa Shiinaha markab ay leeyihiin ayaan joojinay oo u socday Iiraan oo weliba hub u waday. Bal ila daawo sheekadan.
4 or 5 weeks ago. So we've used this to restock, and they probably have done a little bit of restocking. We caught a ship yesterday that had some things on it which wasn't very nice, a gift from China, perhaps. I don't know. But I was a little surprised, but because I have a very good relationship, and I thought I had an understanding with President Xi, but that's all right. That's the way war goes, right? But I will tell you that we have our military is incredible. What we
Waay, kaasi waxa uu ahaa Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, oo sheegay in ay shalay qabteen markab hub u waday Iiraan oo Shiinaha ka socday. Wuxuu yidhi waa wax fiican ma ahan, buu yidhi. Waxaan u malaynayay inay Shiinuhu joojinayaan. I have a good relations with President Xi, oo madaxweynaha Shiinaha xiriir wanaagsan ayaan la lahaa, buu leeyahay. Laakiin hadda wuxuu bannaanka keenay in Shiinaha shaqadooda ay wataan oo Iiraan ay garab u yihiin oo ay taageersan yihiin. Shiinaha iyo Ruushka waxay u taageersan yihiin Iiraan si cajiib ah. Ruushka isaga Ukraine baaba looga hiliyo. Maraykanka iyo reer Yurub waxa uu qabaa caradii Ukraine oo inay dhibaato u geysteen oo aaminsan yahay. Shiinaha maxaa waaye? Shiinaha mar walba oo dagaalka Maraykanka uu ku jiro uu ku daba dheeraado, fursaday u tahay. Dhaqaalihii Maraykanka hoos u dhacaya, doolarkii yuwaankii Maraykanka kacaya. Iiraan waxay hadda adeegsanaysaa inay ka maaranto qorshe ah lacagta dalka Maraykanka, dollarka, waana meesha ay Maraykanka walwalku weyn ka qabaan.